Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 23-ka Agoosto sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in TikTok la xiro oo Puntland ay ka hor timid.
Kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya.
Senator ka tirsan Aqalka Sare oo sheegaysa in dhowr bilood loo jaro lacagaha ay qaataan ciidanka dowladda ee dagaalka Al-Shabaab kula jira.
Waxaa loo baahan yahay galna kilixmee waxaan ku galnay inuu jiro oon mishaarkeena u quuri karno 6 bilood. Mishaarkeena markaan quuraynana waxaa waaye anaga dhan 99% guryo kiraan ku jirna, anaga ma lihin guryahaan deganahay. Dowladdana ay ku amrayso dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay 6-da bilood ayagana kiro naga qaadayna si aan anagana mishaarkeeni aan ugu galno dagaalka.
Askari bajaajle ku dilay magaalada Muqdisho oo asna gacanta lagu soo dhigay. Xaguu marayaa dagaalka Galmudug ka socda? Shabaab dhinac walba waa laga soo weerarayaa. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo sheegay in dekedda Garacad lagu dhisay hanti dowladda Soomaaliyeed ay leedahay.
Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay.
Macalin Bigman oo waxbarashada Kenya caan ku ah oo eedeyn u jeediyey guddiga imtixaanaadka Kenya, iyo dabcan xubinteennii suugaanta oo caawa idinkugu hayno buraanbur cajiib leh. Wahagaag, aan ku bilaabay dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hor yimid amarkii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee ahaa in habeen dambe ay ku eg tahay in la isticmaalo TikToka. Wasiirka warfaafinta oo Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in wax shaqaha aysan ku lahayn amarka ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka.
Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato, xeerarkaasi waa ay qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla markuu sharcigaasi soo baxo. Waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan ciddan loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxaa qabanayo, maaragtay xeerka ay qabanaya muxuu yahay, maan ogeynba, ogaan la'aan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo, insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada, wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaarhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya.
Waa hagaag, nin askari ah ayaa wiil bajaaj waday Muqdisho ku dilay maanta, isna wuu baxsaday, balse waa lasoo qabtay markii dambe oo gacanta ayaa lagu dhigay. Dhowr bilood waa laga nastay askarta dadka ku laysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wiilasha dhallinyarada ah ee bajaajyada wada oo marar badan siyaabo kala duwan caasimadda Muqdisho loogu toogtay. Arrimahani iyo inay yaraadaan dilalka Muqdisho ka dhacaya waxaa loo sababaynayaa go'aanka dowladda ee ah in qofkii qof dila sharci darrana ku toogta isna la dilo. Maanta aad baa loo hadalhayey askarigan qofka dilay, isna markii dambe gacanta dowladda soo galay. Waa hagaag, dagaalka Shabaabka ku socda dhinac walba waa looga siqayaa. Ciidamo galbeedka Mudug ka baxay ayaa hadda jira.
Saacaddan wixii ka dambeeya bahalihi xumaayo gafuurada xumaaya inaan iska dhicinaan u wada diyaarsannahay insha Allahu tacaala. Adinkoo niyad fiican oo nin walbo faraxsan yahay difaaciinna ku sugnaada insha Allahu tacaala. Wixii akhbaaraadana madaxdiinna idin soo gaarsiin doonta saacadaha dhow. Wabilaahi tawfiiq, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Ceelbuur oo bartilmaameedku uu yahay ayaa dhinac walba looga siqayaa. Ciidamada deegaanka ayaa qayb libaax leh ka qaadanaya dagaalkan Shabaabka looga saarayo deegaanada Galmudug ay kaga harsan yihiin. Waa kan ninka qoriga wata, garkuna uu cas yahay, oo sheegaya halka ay ku socdaan iyo halkay ka yimaadeen.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh. Maantay waxaan ku sugannahay deegaanka Dab Afweyn oon ka ceyrinay khawaarijtii. Ciidanka Macaawisleyda iyo ciidanka guutada 15aad Oo ka soo amabaxay magaalada Guriceel oo maanta shalay soo qabsaday Barujeed, jab ka soo ceeriyey khawaarijta, maantana Barujeed iyo Galcad iyo Dab Afweyn haatan ku sugannahay iyo Xinfardood intaasba kala wareegay, kuna wajahan Ximcadde iyo meesha la yidhaahdo ilaa Ceelbuur ku wajahan. Haddii Ilaahay yidhahdo, khawaarijta waa soo afjari doonnaa, dalka Soomaaliyeedna waa ka xoray doonnaa, Soomaaliduna waa nabada heli doontaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka deegaankan waxaan ugu baaqaynaa inay si nabadgelyo leh ay ula shaqeeyaan ciidanka xoraynaya naftooda iyo dalkooda iyo diintooda ka xoraynaya khawaarijta, inay ula shaqeeyaan si hufan oo gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan. Annaguna si nabadgelyaan kusoo dhawey doonaa haddii Ilahay yidhahdo, khawaarijta waan ka saari doonaa.
Waa hagaag. Dagaalka Shabaab ragga xabadda ridaya keli kuma jiraan. Gabdhaha aqalka sare ku jira ayaa waxay soo jeedinayaan in lacagaha mishaaraadka baarlamaanka qayb ahaan loo jaro dagaalka Shabaab lagula jiro.
Waxaa loo baahan yahay galna kilixmee waxaan ku galnay inuu jiro oon mishaarkeena u quuri karno 6 bilood. Mishaarkeena markaan quuraynana waxaa waaye anaga dhan 99% guryo kiraan ku jirna, anaga ma lihin guryahaan deganahay. Dowladdana ay ku amrayso dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay 6da bilood ayagana kiro naga qaadayna si aan anagana mishaarkeyni aan ugu galno dagaalka. Ani koley qoli ma ridi kari, laakiin wixii canjeere ah waa duwi karaa. Ba waxaa rabaa inaan dagaalkaas wax serious aan u qaadano, waa si serious ah, si oon waddankeena aan maxaa la dhihi jiray uga xoreyno cadowgan na ciribtaro indhala-aanta naga dhiga. Marka waa mahadsanta, guddoomiye.
Waa hagaag. Waxbarashada dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyiga Bari, ayaa hadda waxaa soo baxaya eedo loo jeedinayo guddiga waxbarashada ee dalka Kenya. Macalin Bigman oo ah oday taariikh dheer ku leh waxbarashada gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya ayaa eedeyntan culus u jeediyey dowladda Kenya.
Midda kale oo na haysata annaka waxaa waaye tacliintii way naga duntay, tacliintii way naga duntay. Arrintaa ma dhici karto, ma dhici karto. 23,000 oo cunug oo ma aragta North Eastern imtixaan ka qaadatay, oo Gaarisa 7,000 ay ku leedahay, oo Wajeer 6,000 ay ku leedahay, Mandheera 6,000 ay ku leedahay, Tana River afar ay ku leedahay, 23,000 students zero A maba dhici kartaba. Midda kale, waxaa dhici karin afar A minus intay lahaadon, waxaa dhici karin 75% of the result intay noqoto D plus, D, D minus ay noqotona waa impossible. Maxaa education markii laga hadlayo, exam laga hadlayo, jid baa loo qoray, jid buu qabaa, jidkaa uu qore maba ansixmi kartaba. Haddana waxaa waaye English oo 14 sano cunuga loo akrinay iyo mathematic 14 sano loo akrinay, haddana mean scorega D intay imaato waa impossible. Waxaan rabnaa to be given the opportunity to go and address the educational committee in parliament, aan address garayno, aan warsano how come. Maxaa any exam given must fit within the normal curve. Wax normal curve la dhahaa jira. Any exam you take it regionally, you take it at the national level, you take it at the community level, the regional level, the divisional level, A's must come out. It's a must. Maxaa dhihi? For social economic reasons. Hadday dhicin, ummad baa duugmi, ummadda lama soconayso, dadkeeda shaqo ma gelayon. Shaqo markii la siinayana waxay noqonaya dad ma artay yani oo favors wax lagu siiyo. Adduunyadana nobody wants favors. People want a government of justice and not a government of favors.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. War ka soo baxay hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta lagu sheegay in lacagta tekeda Garacad lagu dhisay markii hore bilowgeeda ay ahayd lacag dhowr milyan ah oo xerooyin militari oo Gaalkacyo ku yaalay dhul ahaan looga iibiyey dad gaar ah. Hanti dhowraha hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku, xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka.
Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. In la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan udhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin lacagtaasi hanti guud oo dowladdu leedahay ayay ka timid. Waa inay gashaa meel guud oo ay dowladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Wahagaag, xubinteennii suugaanta caawa cajiib ayay leedahay iyo weliba xiise gaar ah. Waxay ku saabsan tahay buraanbur lagu dhiirigelinayo dagaalka Al-Shabaabka ka dhanka ah. Ila daawada.
Calaykum mas-uuliinta reer Suro, galabta galabte haydi weeyo geeday maqarshaan, galabta galabte haydi weeyo geeday maqarshaan. Wiilasha reer Sure waxay gaaru leeyihiin kariyo beebaxay qabaan wiilalkay ciyaqaan, korna ay beebaxay qabaan kaarta niman dejiya, korna ay la sare hay qabaan kaarta niman dejiya. Waxaabtay cadowga siiyaana waan jeclaay, jawaadka marka hay galaan joogsa lama yiraa. Baan salaam hayaa kasii wadaan leeyahay hayaanka ilaa iyo Bacaadweyn hayaanka ha la wado. Shabaabna maanta u dambaysaan leenahay haddii Sure kaco. Hambalyaan leeyahay mas-uuliyiinta reer Sure dhammaantood.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa waa inaga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.